Maanta oo ay ku beegnay sanad guurada 24aad aasaaska ciidanka qaranka Somaliland, munaasabad weyn oo loo sameeyey markii la aasaasay ciidanka qaranka, waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, madaxweynihii hore ee Somaliland, saraakiisha ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala yimid dalalka la jaara Somaliland. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland wuxuu ka qaatay salaan sharaf cutub ka mid a ciidanka qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guurada 24aad ee aasaaska ciidanka qaranka. Kusoo dhowow, mudane madaxweyne.
Ugu horreyna sidoo kale waxaa halkaasi munaasabadaasi wada jira uga hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, iyagoo dhammaantood mas-uuliyiintani ka marakacay kaalinta ciidanka qaranka uu kaga jiro dalka.
Raggii hawshaa ka shaqeeyey oo mudane madaxweyne, adugu aad markaa ka ahayd wasiirkii daakhiliga ee dowladdaasi, rag badan oo kaloo maanta halkan xayi ku ah oo Cabdiraxmaan Cawli ka mid yahay, Maxamed Kaahin ka mid yahay, madaxweyne Siilaanyo ka mid yahayna, raggii maanta waa xayi, way nool yihiin. Rag kalena waa dhinteen oo guurtida ka mid ahaa sida Sheekh Ibraahim Suldaan. Madaxweyne, hawshaa la qabtay aad qabateen waa maanta waxaynu kaga sarreyno in mulge ku leenahay in qayrkeenka ay ku dhaafnay, oo waa taa maanta aan ku jireen halkan ku fadhino nabadgeliyo. Intaa intii ka dambaysay, mudane madaxweyne, ciidanka qaranku wuxuu qabtay howlaha soo socda: sidii maamulka dowladda loo fidin lahaa loona gaadhsiin lahaa gobollada. Waxaan madaxweyne xusuusnahay 1997-dii Burco xaggaa ciidan kama xigin. Guutadii ugu horraysay oo 17aada la odhan jiray ayaan ka rarnay Darar Weyne, waxaanu geynay Oog. Maalintii aan Ooga degeyna annaguna waxaan qariib qariib baan iska dhigaanay, dadkuna way nala yaabeen maalintaa. Waa bishii shanaad 1997-dii.
Intaas taliyuu ka sharaxayna oo wanaag iyo mudnaan iyo cisba ay ku dheehan tahay, aanu iyana mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahad celinayna inaad nagala soo qayb qaadataan. Mudane madaxweyne, sidaa taliyuu sheegay, ciidanka qaranku waa buddhigga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naaloonno. Amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada maanta halkaa waddankeena ka muuqata, hadday tahay magaalooyinkiisa, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay tuulooyinka, intuba waxay xasiloonidaas ku joogta iyo nabadgelyadaasi waa ciidankeenna inagana mudan ammaan iyo bogaadin iyo ducoba.
Gabagabadiina munaasabadan waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland, isagoo madaxweynuhu ugu horreyn halkaa ugu hambeliyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidanka qaranku yihiin lafdhabarta koowaad ee uu leeyahay dalku.
Hambalyo dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, colweynaha, dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha, jarannada, taliska guud iyo wasaaradda difaaca Somaliland ba waxaanu ku hambalyeynaynaa 24 sano oo qeybta ugu weyn ee qarandhiska Somaliland soo guteen. Qiimaha uu ku fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland ummadda Somaliland dhammaanteed way ogtahay, qiimeyn iyo qadarin bay ku hayaan, xushmad iyo karaamay u hayaan, waayo waxay og yihiin inuu ciidanku yahay marka hore dad iyagu doortay naftooda inay u huraan qaranka ee aanay iyagu wax dheefa ka raadin qaranka, inay dhintaan mooyaane. Mar labaad waxay ogyihiin ciidanka qaranku inuu yahay soo jeeday intaad hurdo eed shaqaysanaysa adiga isagoo kuu soo jeeda sidaad u qabsan lahayd dantaada, wax u baran lahayd, baacibsan dhigan lahayd, u guursan lahayd, guri dhisan lahayd, intaad intaa qabsan lahayd. Isagu wuxuu doortay oo uu dalka u doortay Inuu kugu ilaaliyo adigu waxaad qabsanayso, isaguna uu dhibaatada iyo nafrida qaato. Ciidanka qaranku wuxuu noqday tusaale lagaga daydo qarandhiska, dowladnimo dhiska iyo maamul oo dhan sida loo dhiso. Dhammaan adduunku maanta wuxuu ku socdo, hadduu shirkad yahay iyo hadduu yahay jaamicad iyo hadduu yahay dad caadiyaba, waxaa laga bartaa dal waliba oo soo curiya waa ciidamada qaranka. Iyagaa laga bartaa kala dambaynta, sharciga u hoggaansanaanta, xaqsooridda iyo dhismaha nidaam lagu dhiso dad isu yimid oo shirkad noqda ama dal noqda ama urur noqda, tuu doonaya ha ahaado. Ciidanka qarankuna Somaliland taa tusaale wanaagsan buu noqday, waana hay-adda maanta ugu maamul wanaagsan hadday sharci dhowrin tahay ee qaranka Somaliland.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland wuxuu halkaasi xadhigga ka jaray dhismayaal kala duwan oo loo sameeyey xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka. Idriis Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.